Walaalaheenna cudurkaas dee la noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay naga mid baa tihiin, walaalahayaa tihiin, waynu soo dhoweyneynaa.
Caruur ka yar 15 jir isla markaana xanuunka ku dhashay oo iyaguna tiradoodu ay dhan tahay 64 qof.
Xanuunka aidiska sababaha keena waxaa ka mid ah zinada waxa la yidhaahdo.
Waxa weeyaan dalka guud ahaan gobollada kala duwan dadka dawada qaata hadda ee register garaysan waa 2123. Waxaanay muujinaysaa inay hoos dhac ku jiro oo sidii hore ay ka soo yaraanayaan marka la garab dhigo sanadadii hore. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inay jiraan caruur ka yar 15 jir isla markaana xanuunka ku dhashay oo iyaguna tiradoodu ay dhan tahay 64 qof. Ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee komishinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inuu dejiyo siyaasadaha iyo hagayaasha lagaga jawaabayo fiditaanka xanuunka ee dalka, dejinta iyo qaabeynta istaraatiijiyadda guud ee qaranka oo dhinacyo badan ku waajahan ka hortagga aidiska, daryeelka iyo ilaalinta dadka xanuunka la nool. Waxaa kale oo ka mid ah sababaha loo aasaasay diyaarinta qorshaha isku xidhka iyo qaabshaqeedka dhammaan barnaamijyada dalka ee la tacalluqa HIV AIDS, daweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunta iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo xogta guud ee beeshinka. Mudane madaxweyne, waxa aanu gaadhsiinay raashin 3000 oo qof oo ka mid ah dadka xanuunka la nool oo marar kala duwana aanu siinay raashin taageero ah oo ugu yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha Alhuda Foundation iyo Camuud Foundation. Waxa aanu tababaro iyo wacyigelin u samaynay 30 ka mid ah saxaafadda dalka oo aanu barray sidii ay dadka ula hadli lahaayeen una isticmaali lahaayeen kelmado ka madax bannaanta koorka. Waxa aanu sidoo kale kulamo iyo wacyigelin u samaynay culimmada dalka oo ay nagala shaqaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. 65 ka mid ah culimmada ayaanu u qabannay tababaro iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta xanuunka. Waxaanu samaynay laba cilmi baadhisood oo kookooban oo aanu samaynay 6dii biloodba mar ayaanu samaynaa. Waxaanu eegnay wacyiga ay dadku ka qabaan ama xeerka uu gaadhsiisan yahay aqoonta ay u leeyihiin HIV AIDSka oo aanu ku samaynay 121 ka mid ah ardayda dugsiyada sare iyo dadka xanuunka la nool. Waxaanu tababar iyo aqoon isweydaarsi u furay 45, 54 ka mid ah haweenka la nool xanuunka oo iyagana aanu barray waxyaabaha tacadiga ku ah, sidii ay uga hortegi lahaayeen, ciddii ay u ashkatoon lahaayeen iyo waajibaadka ay iyo magaranaysaa xuquuq ahaan ay leeyihiin muwaadin ahaan. Waxaanu wacyigelin ka samaynay dhammaan gobollada dalka min Ceerigaabo ilaa iyo Wajaale oo aanu gaadhnay ilaa iyo 1200 oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, 2000 oo ka mid ah maxaabiista dalka iyo askarta, 3500 oo ka mid ah dadka IDP-yada ku nool iyo 2000 oo ka mid ah hooyooyinka ku xidhan MCH-yada. Mudane madaxweyne, waxaanu istaraatiijiyaddeeda ka mid ah inaanu samayno Center for Disease Control wax la yidhaahdo ama xarun guud oo kantaroosho dhammaan xanuunada faafa oo dhan, kaasoo inoo yaraynaya qarash ahaan iyo xog ahaanba.
Waxaan iyagana salaan u dirayaa dhammaan dadka walaaladeena la xanuunsanaya cudurka HIV-ga AIDSka qaba, hooyooyinka, aabbooyinka, dhallinyarada, caruurta iyo dhammaan qof kastoo cudurkaa qabo Somalilandna. Waxaan u dirayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ducana waan u diraynaa inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad degdeg dadkaas siiyo. Mudan madaxweyne, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay daryeel iyo dawooyin buuxa siiso dhammaan dadka la nool xanuunka HIV-ga AIDSka oo dhammaantood ku kala nool gobollada dalka oo dhan. Mudane madaxweyne, dadka la nool xanuunka HIV-gu waxaan ku dhiirigelinaynaa oon mar walba isgarab taagnaa inay si joogtaa u qaataan dawooyinka una yimaadiin xarumaha laga bixiyo, annagoo wacyigelintiina garboodna dawooyinkiina siinayna. Bulshada Somaliland ee kala duwan waxa aanu dhiirigelin dheeraada iyo isgarabtaag aanu siinaynaa Inay dhammaan dadka xanuunkaa qaba ay nala soo dhoweeyaan si maad aragtay loo dhiirigeliyo, dawooyinkan ay u qaataan. Madaxweyne, Somaliland waxay ka mid tahay waddamada laga taageero xanuunka HIV-ga, dhaqaalana lagu bixiyo, walow imika uu dhaqaalahaasi gabaabsi yahay oo runtii uu sii dabargo'ayo, maad aragtay wixii la bixin hay'adu bixin aad u sii yaraanayo. Marka taa waxaan u baahannahay isku tashi qaran inaan samayno si maad aragtay dadkeenna xanuunka qabaa ayna dawooyinka uga kala go'in oo dawooyinkii sidii ugu sii socdaan.
Xanuunka aidiska sababaha keena waxaa ka mid ah zinada waxa la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay haddii waxyaabaha xumaanta ama faaxishadu ay faafto, waxaa iman doona buu yidhi xanuunno aan la garanayn ama dawadoodaba aan la garanayn. 14 qarni ka hor ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xanuunka aidiska siyaabo kale oo maaragta aan sidaa ahayna qofka waa uu ku haleeli karaa ama wuu ku soo gaadhi karaa. Marka dadka bulshada ay la nool yihiin dadka imtixaankaasi ku dhacay, horta waxaa loo baahan yahay inay u naxariistaan dadka maaragtaa xanuunkaas qaaday, in loo naxariisto, inaan la takoorin, in la soo dhoweeyo, in la caawiyo.
Ilahay waxaanu uga baryaynaa cid kastoo xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo. Sidaa la sheegayna, cudurkan marka dadka la xidhiidha dhakhaatiirta waa dad kooban. Waxaa laga yaabaa cudurro badan oo fara badan oo kuwaa ka badan baa dadku qabaan, laakiin kan si gaara baa loo eegay. Marka waxaa muhiima marka hore in mujtamacu ay u gartaan inuu ka mid yahay cudurrada dadka ku dhaca, oo aan la takoorin, oo aan la ceebayn, oo aan la xaman, oo aan la fogeyn. Waxaan u baahanay inaynu muwaadinkaa ama muwaadinadaa soo dhoweyno, si wanaagsanna loola dhaqmo. Waxaa muhiima, cudurka waa la sheegay siyaabaha loo kala qaadayo. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay dee taxadir, oo qof kastaa inuu taxadiro si uu naftiisana u badbaadiyo, dadka kalena u badbaadiyo. Gaar ahaan waxaan si gaara ula sii talinayaa un dhallinyarada oo ah mujtamaceenna inta ugu badan, 70% in ka badani waa dhalinyaro. Marka inay taxadaraan. Arrinta kalena waxa weeyaan, adduunku maanta waxa dhaqana bay noqotay qofku inuu sanadkii mar isjegareeyo ama medical check-up wax la yidhaha sameeyo. Marka baadhistu way fiican tahay oo qofka dee caafimaadkiisa sanadkii u hubinaya, ceebna ma aha in la ishubiyo. Cudur kastaana saacaddu Ilaahay u goray unbuu qof waliba dhimanaya, ama AIDS ha ku dhaco ama kaneeca ha cunto ama wax kale ha ku dhacaan, saacaddiisa ka hor dhiman maayo. Ilaahayna siduu sheekhu sheegay, cudurkana isagaa keena, dawadiisana isagaa keena. Marka Ilaahay inuu shaafiyo waxba kuma aha, qofkuna inuu dawada joogteeyo intii Ilaahay ugu talagalay wuu noolaanaya. Waxaan mujtamaca ku baraarujinaya sida halkudhegu yahay maanta inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka gudubno caqabadaha aidiska, xukuumad ahaan, shacbi ahaan, culimada, dhallinyarada, social mediaha, dhammaanteen markaynu gacmaha isu qabsanno si aynu uga gudbayno caqabadaas oo ay ugu muhiimsan tahay wacyigelintu, inaan weliba ugu muhiimsan tahay inaan dadka la takoorin, ugu muhiimsan tahay qofka xanuunka qabaa inuu dawada sidaa saxa u qaato, qofka kalena oo aada uga taxadiro. Baadhistuna wax ceebi kuma jirto. Qofku hadduu isbaadho sanadkii mar, waxaan soo jeedinayaa inuu isbaadho oo ay noqoto dhaqan guud oo mujtamacu yeesho haddii la yidhaahdo.
Waxaan bogaadinayaa hay-adda ama commissionka, waxaanan walaalaheenna cudurkaas dee la noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay naga mid baa tihiin, walaalahayaa tihiin, waynu soo dhoweyneynaa.